Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbo oo caalamka sin ku sugantaan, waa Mukhtaar America iyo barnaamijyada SBTV. Mar walbo oo caadiyan idinka ka barnaad jirtaan. Maanta studio ay marta ninka ee Macalin Aadan Xasan oo ninka kooy magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Maanta maynin kula sugan yahay stuudiyaha dhexe ee dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Burlington ee gobolka Vermont. Macalin Aadan, kusoo dhawaaw stuudiya. Aad iyo aad yaa kiin soo dhawaan. Marka mayna jecelnahay in dadweynaha injeedino iyo sababta marka maanta anta ada kashaanti iyo waxyaabaha marka bulshada ada la qaybsato fadayta.
Maasha Allah, horta aad iyo aad ayaan ka mahadsantahay maadaama gacan furan inkaso dhaweyd stuudiyaha. Maasha Allah, weligeena qalbigeyga may jiraay sideen stuudiyagan yacni safadheer lahay, jaaniska hel lahay.
Zaaid.
Maantana Ilaahay may in calafay inti yani insi fududeeyo yani sidii inta kakoy lahay barnaamijka walaalaha muslimiinta aan gudbi lahay. Maasha Allah, barnaamijka maanta walaalaha muslimiinta inta unku gudbiyoyna may waa ani may in furanya studio yaa in furanya ama Toba Studio laho magaashe oo ka yaala wadanka Mareykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio. Walaalaha
Marka Toba Studio ayaa sheegtay sidii wararka andhaki. Marka Macalin Aadan Xasan, dadka horta qaarsho ina kakasaan lakiyaaba sidii wararkaadan dhegtiba may dhatayn Toba Studio yaa kiin furanye oo yacni bulshada marka maysan ka jeediyoytan may way Toba Studio maysinka kalafti ina isin furtan, mayna ka jeediyoytan oo bulshada yacni sinka aqoonsadaasa barnaamijka idinka ka fakiyoytan may kamid ahay?
Oo maasha Allah, horta su-aal fiican waaye. Barnaamijka maanta Toba Studio on walaalaha muslimiinta yani un gudbiyoyna may waa yani walaalaha muslimiinta zaaid aan dhibaateysayan, gaar ahaan Somali Bantu. Marka aan fiiriye, family problem badan ayaa jira, Xanuunyaal badan ayaa jiraan.
jira, haye.
Marka may aragay yani walaalaha Somali Bantu intay zaaid yani qalbisho unka jiraan qur'aan saar ama yani qur'aanka kor iska qaadon ama qur'aanka inka dadaaloyn ayaa aragay. Saas darteed horta Toba Studio aan furay.
Furtay.
Qof aan oo qasabayna male, ani qalbigayga yani ka jeclaaday intii walaalaha muslimiinta intii ana yani nafta inka jirta yani un faa'iideeyo qaabkiis linka horseed lahay yani xanuunadaas qaarsho haddii Ilaahay keen calafo oo yani koodhiyo maskal familka dhiyo sidii inka bax lahayd.
Ha, marka xanuunada may kamid ayan oo macnaha adad hal ilama kataabadaas ama macnaha sidii hadalka kala dhamiyoyn may in badan yana dumarka way mudee mise mude sidii aan qiyaaso?
In badan dumarka hadda Ka dhiyoyan yani xanuunkaas ama yani Ilaahay
Inta badan. Kadib qur'aana saarasan hayba.
Ya.
Ha, macnaha qur'aankii macnaha may kamid ah sida jiniga oo naagta weeraro se dhex galo way miyaa? Marka hal ilama faahfaahin noosib.
Maasha Allah, horta barnaamijka yani marba siyaa la kulmooye. In badan horta dumarka yaa yani xisaabsayaan barnaamijka hadda ani aan wada yani raggana ka jiraan, laakiin in badan waa dadka iswacoyan oo dhibaatada sheegadooyan dumarka aan badanya. Horta qadar waaye, wal Ilaahay aan qadari waaye, laakiin qaabka linka bahlaayna may waa 114-ta Qur'aanka Kariimka Allah subxaana watacaala yani haddii ahaan ninsi yani intii la adeegsado yani laka baabi'iyo walaagi ada markaas kasa weeraro ama iskale yani kusaxad gudubo.
Maasha Allah.
Marka in badan yani familka isweeroy dumar aan badayaan.
Zahay kasi marka ilaa inta kinka qaadati howlan ama bilawti oo howlan in ada fulido, marka ama dhaxaaso howlan maalin hebela bilaabi halahaasito?
Maasha Allah, horta su-aal muhiim ad waaye. Barnaamijkan horta ani oo bilaawaday markii dhibka ani isideeri ama dhibka yani Ilaahay in qadari, qaabkii aan ankabahayna may ahaaye qur'aan.
Ha, oo macnaa adig kuwa bilaabadii macnaa may kuwada anaba howlan la isa weerari ama la kuwada miya?
Ya, aniba yani familkayga lasa weerari oo yani familkayga lakasa xadgudubi, kabacdina Ilaahay may in qadaray intii yani oo wadada sax inka toosiyay, wadada inka toosiyay intii qur'aan la inka baxo. Maadaama aan marka qur'aanka aan inka bahi walaalaha muslimiinta marka may inka faa'iideeyoya intay qur'aanka qabsadaan, xoojiyaan. Haddii arrintaas oo kale oo kasadhiido oo dhibaatadaas oo kale sagalo ama family problem kaas kale qabado, may jira yani qaabka qur'aanka linka bahla yani isticmaal lahayd ama yani meelas iyo problemkaas inka bah lahayd.
Sax wey. Marka bal ka waran xilligii ada bilawti ilaa iyo xilligan, waa sidii horan su-aala kin weydiiyey, xilligii ada bilawti aan baahnaay ina ogaado taas, ilaa iyo xilligan ilaa iyo intee meel yani walkinka ka qabsoomi ilaa intay meel seeti oo adiga oo dadweynaha wal anka qabati adada dhahaas?
Oh, maasha Allah. Horta su'aal warsood su'aal muhiim waaye. Xilliga ana bilaabay like mix wareegata 6 months ilaa 7 months oo kale kasi wareegata.
Maasha Allah. Adiga sanadkan 2020 ga bilaawtay mada sidii markaas qiyaaso bisha koowaad meel?
19ka dhamaadashay oo kale adi bilaabay.
Okay, sawa.
Intii meelo aan yani hadda maanta oo seedana may kamid ede marna la mar diyaari ka bahi oo safar sidii hadda oo yani hadda wadanka hadda aan roog oo kale barnaamijkaas aan koy.
Magaaladan Burlington.
Magaaladan, maasha Allah, family oo sawacay oo barnaamijkan aan koy, alxamdulillah ka guuleysaday. Gobol kale ana kala seedi iyo jirta, Arizona seedi.
Maasha Allah.
Kentucky seedi.
Maasha Allah.
Alxamdulillah, adig mar un badan gaariya ka baxo.
Marka inta badan sidii wararkaan dhiki waaye, ma dadka oo yani hadda adag ka aqoonsan yihiin weeroyan marka muuqaalada markii ada yani aragan yaa kinkasa weeroyan wa miyaa mase iswardeersin oo gaara jirta oo lakiin kala sahariiroya?
Barnaamijkan horta markaan bilaabay Toba Studio, markaan furay, aqoon ma in lahayna. Markii ana dadaali oo yani niyadda iska jibin oo dadaali, Facebook furaday oo YouTube furaday oo walaalaha muslimiinta yani deersiye yaa marka may dhiitay yani intii iyo yani YouTube-kayga daawadaan ama Facebook-kayga daawadaan, meelasan may inka qoran, lambarkayga inka qoran, meel aan degay magacayga in qoran.
Masha Allah.
Maadaama bilaaw ahaay ka qasbanaa intii lambarkayga meel geliyo, meel aan noolayn Yani oo ya linka saxriiro.
Lakin kala saxriiro. Masha Allah.
Marka in badan ma inka sawcoyna dhanka Facebooka daawani ama YouTube-kaaga daawani.
Wixii aada qabadoyti.
Ya, barnaamij qur'aan saar aan baahnayni. Marka barnaamijka may wada horaan may ahayd any week samay jiraaye, laakiin maadaama hadda dadkii oo badadan anin shaleynta ay macalin kale ina jirayna, may hadda yani oo family anin oo xiriira, may hadda barnaamij wada qofka balana aan qabade. Qof markii isawaco maalin hebel ama taariikh hebel inkoy, haddii in badan haddii family ayan oo dhibsho ay ani inseedoy.
Maasha Allah.
Haddii laakiin hal qof ama lama qof ayan in badan oo hay Columbus inkoyan.
Iyo kinkooyan kadib hoolihii higaan ka dhamaayo.
Ya, maasha Allah, hool saasaan wada. Marka barnaamijka hadda aan inta safadheeda oo walaalaha muslimiinta deersiyooya, may waa ani shaleynteeda horta hoolan hadda aan wada shaleynteeda waaye.
Inta badan.
In badan bah ani hoolan wada. Marka walaalaha muslimiinta may deersiyooya, maanta uni awood lana, alxamdulilah, uni muslim en ilaah awood na siiye.
Maasha Allah.
Aniga ma in baahayaan. Macalin kalena ma unbaahayaan. Intii inta diyaarad ka raacan Africa unbahan oo daawo qur'aan saar unbahana ma unbaahayaan. Barnaamijyaal ana sigeliya iyaa jira YouTube ka sigeliya, qaabkaas haddii iyo sameeyaan oo kalsoonina iska qabaan, ana ma inbaahayaan.
Hataa.
Macalin kale ma unbaahayaan. Africa inta inbahana ma unbaahayaan. Qofkaas usoo minishe roga hoolas qabsad kora.
Waana may dareen ka qabta in howlahaasna un hirgalayaan.
In hergalayaan.
Maasha Allah.
Aniba maanta qof aan ibari male, markii ani un badan may ka fiirsaday YouTube-ka ka fiirsaday qaabkii la sameeyoyo, qaabkii qur'aanka dadka liin saaroyo, qaabkii shayaadiinta liin dagaaltamooyo iyaa fiirsaday. Alxamdulilah, ilaahina maanta guula inka siiyey. Waa tii hadda aan hoola wada oo walaalaha muslimiintana deersiyoy. Marka dardaarama inka aya YouTube-kayga haddii adag galo, ka helaase qof kasta oo yani dal iyo dibad meel rogto, YouTube-kayga haddii galo may ka helaase qaabkii ada yani qur'aanka iska saar lahayti ama xaaskaaga
iyo aayadooyinka waxyaabihii la akhriyo iyo waxaas.
Ya, haddii ada yani qasab ma eh intii ada qur'aanka dhamayto, qasab ma eh. Alxamdulilah, ilaahay horumar yani nasii maanta oo horumarna deersiiye.
Alxamdulillah.
Telefoonkaaga iyaa galaase Toba Studio haddii galo, qur'aanyaal oo ana sadhgaray iyaa jiraan walaalaha muslimiinta an ka tirigalay oo meel Toba Studio geliye, qur'aankaas iyaa dhegeysadaase qaabkii aan samey ka dhahoy sameeyas hega walkas aan kusu shubay sababta meen in kaliftay shaleintaya ay macalin kalena ma ila jiro barnaamijkaas.
Dadka sidii inka faa'iidaysadaan.
Sida in ka faa'iidaysada.
Maasha Allah. Laakiin markii aada barnaamijyadan aad suubiyayti, daawadayaal, gabagabada barnaamijkan iyo waana marweyne, laakiin xoogo yaran weli walka wareysada fadooya si dadka aan ka faa'iidaysada. Ma dad aad hadda howlas adigoo barnaamijkaas ku guda jirta oo intii aad hol suubiyoyte wal muuqaalku duubta jira oo howlahaasayto habkii markaa qofka macnaa aan dhaqmo ama qaabkii uso muuqaal iyo markaas bixiyaw Oo dadweynaha oo duubti si qaab noo lacag ya jiraan?
Ya, jiraan, YouTube-kayga ka jiraan, Facebook-kayga ka jiraan. Qofka laakiin live ma anduubna, markii aan duubayta telefonkayga duub ahayta, live ma anduubna, laakiin codshe iyo me yani intii rag ay intii dumar ay la dareemay iyo codshe, qaabkii aan Qur'aanka aan saaro iyo qaabkii aan yani Aan aqriyoy, qaabkii aan sameeyo.
Macnaa aan akhriyoy.
In badan markii aan Qur'aanka saaroyna telefon isticmaaloy. Sheekh Udrus sheekho lahaa oo Kenya rooga qur'aansha isticmaaloy. Haddii la badanya sameecada aan ka hire, saddex sameecad oo kala wadada, hal sameecad Bluetooth aan isticmaalay, lama sameecadna microphone yaal aan isticmaalay. Alxamdulilah, maantana inti ka faa'iido oo ka guulaysada moge, khasaarna maka aragna, alxamdulilah.
Marka dooga may kaloo si inka bahi, maasha Allah, may ka aragay YouTubeyada an ahaan Mukhtaar, sheekh masheeqiin may aragay Afrika oo maanaa saas oo kale dumaryaal fara badan oo may dhahaayana marka Ilaahay kinronye hebele hebele jini meel hebele hebele sakarahi, badda kasarahi, banaanka sakarahi ama nina kasadari lasdha dhaha waa aragay kaste. So marka nin baa oday jira oo markaasay ka akriyaw tuu tuufaw wal ka akriyaw, marka qaab noocaas way miya kan mise ka duwan yahay kasto?
Maya, barnaamijka sidii hadda macalimiinta Africa an wadaan, barnaamijka aan wadana kaas le waaye. Haddii dhigto cilaaj Qur'aan saar, haddii dhigto different ma ah, waa hal shay waaye. Sida hadda macalinkaas Africa, sidaad sheegato Africa oo yani qaabka us Qur'aanka an aqriyoy, qaabkii oo us an Anin qaabkaas la an sameeyo walka dugay maanta different ayin male.
canaanadooy aray lahaa. Male. Masha Allah.
Hadda ajnabiyaala jiraan oo yani Hindi, Chinese oo Muslim ayan oo cilaaj dad saaroon, Carabta, YouTube yaal kabuhan hal qaab le an sameeyoyn.
Maana waa isku ogtan way, maana nidaam kole ina hulan lan qabada waan isku ogsantaa.
Ya, cilaaj haddii dhigto hal wada leba lama wadana ma ah.
Maasha Allah. Kolen muhiim way arrintan, waa mid oo hataa bulshada may dhex kuraadan kasadayti bata. Inkastoo jirayti quraan saar horaan jiraay culimada nin walbo quraan qofka inku weerdhadaw manishee quraan la saaraw dadkayna marmarka qaar ma isdhahayn, marmarka qaar xijaab waaye quraanka, marka may lan baahan yahay mar walba inaa minin kale ka akhrisado. Laakiin tan xoogoo yar may way arama oo yacni shayaadiinta lan kala dagaalama way sidii macnaha wararka dhik way misme. Runtii lan baahan, runtii mar kale may leeyahay arrintan waa arrin eed iyo eed bulshada aan baahanta baaha aan qabto way. May ad hadda bulshada macnaha eed iyo eed ad hadda an ku codsadaas an aragoyta barnaamijkan maadaama ad hadda ka faa'iidaysadaaso oo yacni anjeediyaas.
Oo maasha Allah, ka mahadsanta maadaama maanta waqtigaaga isiitay oo walaalaha muslimiintan un gudbiyoda barnaamijkan. Aad iyo aad akin ka mahad celiye, waan ka faraxsan yahay, alxamdulilah, mahad waay. Marka maanta walaalaha muslimiinta may yani oo yani un gudbiye, horta dhibaatada iska badanta, gaar ahaan horta una zaa'ida nin haysata dhibaatada. Maanta haddii ka sheekeeye dhaho xilligii aan 7da bilood, 8ka bilood ana Qur'aankaas dadka saara ka sheekeeya haddii dhaho, waqtiyaa dhammaaday. Laakiin may waa dhibaatada maanta na haysata, dal roog ama dibadda roog, dhibaatadaas na haysata. Walaalaha Soomaali, gaar ahaan Soomaali, sidii cilaajka iyo Qur'aan saarka an wadadan iska hiriyaan, maanta haddii una iska hirino ama an aamino sidii qaabka iyo sameeyoon an dadaalno, maanta alxamdulilah famil oo maanta oo la shil oo la sameeyo wal la dhaho sixir tafriiq la dhaho la sameeyo la shal wadaaw ma jir lahayna, ama famil oo yani oo la burburiyo maanta ma jir lahayna. Laakiin una ma ayna yani Qur'aan ma argaas dada ismari Qur'aanka ka noogni dhahayn, Qur'aan may ka noogaw, Qur'aan sidiisa meeli linka tirgali yani oo laka aqriyo muhiim waay. Barnaamijka lin aqriyna qasab helaas le. Marka walaalaha muslimiinta ma in sheeg lahay, maadaama waqtiga sii dhammaadooy, please and please, Toba Studio gal, lambarkeyga ka qoranya. Haddii aad rabta intii barnaamijyaal badan helo, yani warbixin kala helo, iswac korta kin faa'iideeye. Sidii aan isin sheeg waa ana ma in baahantan, macalin kalena ma baahantan, adigoo gurigaaga roogta yani kalsoonidaas qabo sidii adi xaaskaaga ama awlaadaada ama adiga naftarkaaga iska daawey lahayti.
Falsheega.
Meel kalena ma indaro hebel ansaman lay aw hebel ansaman lay, adiga naftarkaada isdaaweey.
Ina isbar ada baaka maana is awaabulo, iska awaabulo hulan ad iska maana iska. Run ahaantii waa mid lan baahan yahay, anagaa ban baahanaba kastay waxyaabahaas oo kale, macnaha haddii halahaasayta on ka dambaysa insha Allah. Aadaan ka mahadsanta maadaama adigana waqtigaada ee qaaliga ah oo quurti oo bulshada oo yacni la qaadatii in adiga barnaamijyada noocanayto oo kale Yani faa'iideyto son bandhigto. Runtii ana ahaantaan naftarkaani kinka mahad eliyaan maylan baahanya bulshada dhan walbo walanka baahanta dad macnaha saan amala lan baahanya oo yani san hoogsido oo yani dhabta dhuuqsado oo macnaha dad yo insheego waxyaabaha muhiimka ee lan baahanya kamid ayantan. Aad iyo aad kinka soo dhawaan anigana mar kale iyo mar labaadba may kalena soo dhawaaw. Waa sidii i sheegay Macalin Aadan Xasan oo markaa martaninkay stuudiyaha maanta. Wixii idinka dardaar ahaan asinsa gudbiy tixgeliya, waana may ka codsadaane bulshada in yani la deersiyo YouTube shee channel sheena koleyto. May jecelna in idinka ka hirintan sidii usu macnaha waxyaabaha siinsa dhikooy mar walbow idinka macnaha yani kula socotaan mar walbow, ilaa mar walbo cashar useebas dhikoyta, mar walbo waxyaabo cusub oo yeesu kordhiisu mooy may laka yaabe dadka in ayaga macnaha kin kula socdaan meelasayto. Mida kale mayraa lahaada anagoo barnaamijkani gabagabooyna, marka hal su'aal oo hoos baxaytiya jirta. May aragay mushaaqiintii ama mucalimiintii oo dadkii inka sarsareeyan ayaa channelka ka aragay oo idinkoo waraysi iyo waxyaabo badan dadkan ka faa'iidooytan wacdooyin fara badan iyo arrimahaasna iyadana ka dhex jiran sidii muda isla wadan.
Ya, maasha Allah, Macalin Maxamed Tiimshe ya ene wacdigana dhinaca ka wadna, dardaaranka oo diintana dhinaca ka wadna, dhinacana qur'aan saarka ana ka wada. Maasha Allah, dhalinyaro badan oo yani iska hirinta ya ene oo Ohio Columbus ka nool, Macalin Maxamed aa ninka winya oo nin hogaamiyooya. Maasha Allah, barnaamijkaas kheyrkana wadna, may kale.
Labada dhinacba ka wada.
Lamada dhinacba ka wadna, haa. Marka walaalaha muslimiinta meenka dardaarmi lahaay yani Toba Studio maadaama haddaa sanad un furnayna, please and please, kheyr waay walaalaha un faafiyoon. Mekinka codsid siinka codsad lahaaye inti share garaytan walaalaha muslimiinta in dirtan. Ilan qof xanuunsan Qof xanuunsan iyaa jir minishe un roog oo iska roog isbitaalka si inka noqnoqdaay nooge oo yani qur'aanka qaabkaas liin saarna.
Si ay u ogaadaan.
Marka haddii fidhisha Ya un ogaan haddii fidhisha inka deero oo fiirsado barnaamijka sameeyo, dhammaanteena Ilaahay ajira ninka siiya.
Ma ogayna.
Ani shilintay mee dhammaanteen ajira qabna. Marka insha Allah ajirka shaqaysano, khayrana sii rajay walaalkaygan maadaama Yani Mukhtaar maanta jaanis isiina ka mahadsanya.
Mukhtaar. Waayahay.
Waana 100% yani kinka yani mahadal kinka hay insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Iskalena taasayto.
Khayrana sii rajeeya.
Daawadayaal, barnaamijkaasay mayna kadaysadaytana telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha dhexe ee kiyaal ee dalkan Maraykanka, mayna siinkasa jeeday anuu ah Mukhtaar America. Dhammaantiina maysin lena sidaas iyo nabadgelyo. Maynin balan ete wacyigelintii iyo marka Macalin Aadan Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.